25-ka Agostna wii ka hor baan idin anu sii sheegay. Nimankaa dee badhna lahayo badhna ay xumbeeyeen. Nin walowba meesha kugu beegan oo carar baan. Wiigan waa sheekadu waa dad Hargeyse. Nin waalan oo cawaana oo qaawan oo Turkaanada iyo Suudaanta sawdka ayay moodayeen. Dee waa adiga arkay. Mariya anigu waan ogaa. Wacyigeli baa yidhi Dhulbaantu. Wallaahi baan xabadi hadhayn. Deele ma jirto. Waayo dee wixii Ilaahay wato ma celin kartid. Waxa Ilaahay wato ma celin kartid. Raggii uu ka soo qaxay ee uu bilaanigiska ku orday ayuu ku leeyahay xusbiga mucaaradka Wadani ayay kaga dhigtay. War Wadani xaguu kugu yimi? Mar ciidamada la kala jebinaya raadaalka laga soo qaadanaya lasoo kala qaadayana miyaydan idinku samayn? Taana markaanu baabkaa idinla eegno. Bal dembigaagii ayaa doonaysaa adoo qaawan oo Ilaahay ceebtaadii babli keenay oo qof nacaybkaad wadatay oo inaadan qof jira oo damiir leh oo han leh aadan lahayn ee lagu shaqaysanayo Ilaahay babliga keenay ayaa doonaysa inaad qof kale isku xoqdo oo han leh oo damiir leh oo dadnimo leh. Ilaa iyo intaad garaasatay dagaal degaan baad ku jirta. Madaxii ma haysaatee? Ilaymaanaan dhalan marka dagaalka degaanka waday madaxii ma haysaa? Faalkii ma soconayaa? Faalkii bahawal ma soconaya? Istijadii lagu siiyey ma ku badbaadis? Inoo wad hawsha. Bal in waxaan ku tusayaa ina Kaahinow adoo qaawan qaawan oo reer Yuusuf kaa wasuuso bambab anigu ayaan ballan kugu qaada. Waayo maalin walba ceeb aad leedahay baa babliga imanaysa. Waa tanina maynoo dambaysa. Tanna iga qabo. Maxaan ku idhaahdaaye hadday waaba soo guraysaa, waa adiga arkay. Way soo guraysaa, maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Way soo guraysaa. Wallaahi kiniinkii asaasaqa aad imika qaadato waan ogne. Kiniinkii asaasaqa ee aad qaadato waan ogahay mujrimow. Gurigaaga in lagu geeyo yaa ma garanaysa? Yaa marka waxaan ku leeyahay dembiyadaada ee kabaa'irkaa ololihii hore ay xadeen dee waxay ku ololeeyeen miyaad garanaysaa? Uu mujrimkaasi ku ololeynayay. Eg caqligaan ugu sheegayaa Heganaasireer caqligeeda markay ruuxdo waxay Burco kaga ololeynayay isagaa malaa guddoomiyaha ololaha bariga isaga iyo kii geela u raaci jiray aabahood geela u raaci jiray ee Cali Hamba iyo Sacad Muraad iyo waxaasaa ka ololeynayay. Kaayara aslimaydii la waayey iyo buuru madowda dabadmeerka ah iyo madhixii ma haysan horta. Ile way iga soo wada horjeedeen nin Habar Jeclo neceb baa moodayseene. Ma idinkaa degaankiina iyo deriskiina iyo dalkiina neceb mise aniga? Inta laydinku wada shaqaystay nin walba wadda uu leeyahay ma lagala baxa? Miyaanan weli meeshii fadhiin? Weli miyaanan fadhiin anigu? Idinmee kii yaraa Asli Maydi macbuudkaan ku dhaartay ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Ceerigaabo saasuu ugu buufiyey gawaadhi bahal lacaga. Hobayehid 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 hobay. Asli Maydi baa halkaa maray, Asli Maydi baa halkaa maray. Mey dhakhtarka yaraa ka dhistay miyaan laleeyihiin iska keen guryihiisii Hargeysa oo arbakooyinka yar ka sabsamaystay googooska ahaa ee xaafadaha aynu garanayna uu ka dhistay miyaan la dul taagnayn? Haye buur madowme ya Balligubadle iyo gobol iyabuu ka sheekaynaya. Wallaahi baanu soo agmari karin xitaa hawadeeda. Imikuu ka baayac mushtariyey laba guddi oo Habar Jeclo isku diro, waayo dilaalnimadii baa dhammaatay. No one to go. Xamar wuu qas meel kaloo laga hadlaa ma jiro. Habar Jeclay dhex timi. Ka warrama dee idilmee nin kasta oo degaankiisa iyo dariskiisa iyo gurigiisa Xuma la gala waa nin Ilaahay, waayo noloshii deriskaaga markaad nacdo, nin noloshiisa nacab ayaad, waayo wax aad qabtuu isla qabaa. Haddaad la dagaalanto dee colaad ba idiin dhaxayso, adna mashaahaysi isla mashaahayo. Haddaa meeraalaysanaysaa oo markaasaa weliba qaar kale oo nimankii loo sameeyey siyaasadda Garadag dib loo soo cusbeeyey oo mujrimiya soo cusbeeyeen. Yaa maxaan ku idhaahdaaye, 300 oo nin oo Xamar ka yimi oo cira wato yaanu haynaa, marka la doono, marka loo baahdana waanu keenayna. Ina Kaahinow, miyaadan qajilayn? 80 jir baa too qalada la samada kaaga soo ridi. Miyaadan qajilayn beenta? Miyaadan ka qajilayn? Shalan kugu qabta oo doraad baan kugu qabta oo tii ka horreysaan kugu qabta oo macooyaa tahay oo weli waad wadaa, waad masaariifsanaysaa oo anna tooshkii baan kula daba taagan. Sidee la yeelayay? Ciidamadii aad ka soo carartee dhiirigu kaa socday iyo xaal ayaad leedahay nimaan arag iyo meelay ku abuurnaabay aan garanayn ya ayaa sidan iyo sidan. Miyay rog madshoodhidkeedi yahay? Maxaan ku idhaahdaaye? Bal maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye?
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in uu aad iyo aad wax waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in
Rogmadkaagu baday.
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, Xisbiga Wadani in uu aad iyo aad wax uga sheegayo ciidanka qaranka.
Finish. Saliid iyo biya.
Qolada wadana ciidanka wax ka sheegtay waana waxba kama sheegna, xaasha.
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in
Ilmaadeerayaal, qodhiin iyo xaladiin iyo xilintii nagaas ma caafimaad qaba? Saliidda iyo biyaha ayuu si xun isugu dar. Saliidda iyo biyaha iyo si xun isugu dar. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaa ii nafa? 40 sanadood baa layraray. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaad adigiiba su-aal dib noogu soo celinayay? Maxaan ku idhahdaa? Waxba hana odhan dee. Maxaadna tidhahdaa dee? Waxba hana odhan. Ya waxa kaa burqanaya oo waxaa weeye ee aad dadka la soo hor fadhiisanaysa, dadkii aad ka soo carartay. War ma waxaana been ka sheegnaa? Ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Oog lafaa yaalaanu been ka sheegnaa? Yaa ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Oog, war ma lafaha turale shalay roobka qaar soo saarayey yaanu ka aamusnaynaado? Waa been oo lafa adhi bay ahaayeen. Bal waxaad doonaysa inaan ku sheekayna, ma inta la jabay ayaa kubka iyo bawdada laga jabay. Inta la jabay, anaa idin leh, inta la jabay oo aad jabiseen baa kubka iyo bawdadaba ka jabiseen. Waxaad qaramaynayseen dee. Awal baan anigu xaafadaysa soo wareegay baanu arkayay oo yidhi milixda qaarnaha soo qaado, waxbaynu wada yeelanayn ayaan de anigu u arkay. Umaan arkayn awalba qaran maalintaa Tukaraq isku sii qaadayseen yaan idinla hadlayay. Yaa ma garanaysaa? Nimanka Garxajisle dhibaata la wada haysato, nin ay yidhahdaan ina Sulub, ina Diidan, hooyadii Diidan baa la odhan jiray, iyo kan tagale iyo waxaan Waraacadde iyo waxa noocaas ayaa reerkaana baabiiyey, iyo dee ina Garcasay iyo yaa ma noola iyaguna oo isla diidan halkan wuxuu la soo taagan yahay Haben Yoonisu isku dirdiro.
Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaad raya dhibaatayna wada haysata, ya dhibaato wayna wada haysataa. Habara wartaas ma haysato, nin wasiire maba yaqaanin iyagu. Mashaariicda farta malabka lagu dhuuqay yaqaanin iyagu smart. Marka inaynu reerka maagna meeta farta malabka lagu dhuuqo, nin yaroo wasiire iyo nin yaroo agaasimaa iyo xogayara meel fadhiya iyo wallaahi baanay tirsan. Warqada intaa leeg bay garaacayaan, tar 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 tar. Waxaanu u baahannahay sidaa yeeso mashruuca caynkaasa, dhaamankaasaanu u baahannahay, waxbarashadaasaanu u baahannahay, caafimaadkaasaanu u baahannahay. Stupid maaha, wada stupidiin baa tiin idinku. Nin leh waxa dhacay wallaahi halkaasuu ku jiraa. Waa ina wasiirka arrimaha, wasiiryaanan odhanay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska ku shaqeeya, waa inan yaroo Arab ah. Inankaasi mashruuc buu ka soo qaaday Ingiriiska, wuxuu la yimi Hargeysa. Hadda waa asal Hargeysa, wuu naxayoo wuxuu ka nacay Burco. Mashruucii buu yidhi, mashruucii Hargeysa, Hargeysa 900,000 oo mashruuc bay haystaa, bal Burco aanu geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ina Kaahin ba iska hortaagay. Waa ninkan le maxaan ku idhahdaa, waa ninka ay daba socdaan. Ina Gaafaadhi iskuulkii Germany ee adoogeyada gobolka Togdheer, kan la yidhahda Samaale, markuu qorshaynta ahaa ina Gaafaadhi tuurtuu u saaray, Jigjiga yar baa laga dhisay. Waa nimanka ay daba socdaan. Wax allaale wuxuu ay u qabteen baabi'in xaqa gobolkay cunaan mooyaane, wax ay u qabtaan ma jiro. Balina sulube meel Garxajis degan yahay ma degana, oo meel Habar Yoonis degan tahay ma degana, Uhuduu ku jiraa, waa lugjiid. Haddeeg haddana dhibaatada iyo fidmada ayuu reerkii la dul tegaya, ma garanaysa? Bal ka warrama, bal yaa idin markaa, bal Ilaahay baan ku leeyahay idin yimi. Markaad adigu isbaabi'inayso ee degaankaagii markaasuu leeyahay annagoo maxaan ku idhaahdaaye, annagoo reer Burcaa, annaga qayladaba waa nalagu yaqaanaa ua ua. Hadda waa meesha lagu soo horjeeday u diidayo in ay in yaro intaa leegin oo kordhaa, ma garanaysa? Markaa Soomaalay, makhraati Ilaahay ka ahaada, makhraati Ilaahay ka ahaada. Inta aanu u digaynay, inta aanu u digaynay ee aanu uga digaynay baaba'a iyo jabka iyo rogmadka ku soo socda inay ka digtoonaadaan iyo cidda ku wada ee aanayna maqlayn, makhraati ka ahaada. Guddidaa Gar Adag lagu sameeye siyaasadda Habar Jeclo, Soomaalay, makhraati ka ahaada. Waa guddi fidmo, dagaal bay wadaa, ina Biixi iyo maamulkiisay mashruuc ka soo qaadatay, Habar Jecle inay dagaal gelisay doonaysa, makhraati ka ahaada. Waanad arki doontaa wixii war jirana cakaaraa keeni. Ogaada, war jira, war jira, alcakaariya, alcakaariya, ogaada. Aad iyo aad baan intaas ku sugaysaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantan abtiga hore markan ka soo baxay soo garaacaysa.